Waa hagaag daawadayaal, bartan aan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Maleeshiya, gaar ahaan communitiga Soomaalida. Waxaanu maanta soo booqanay xafiiska guud ee ku yaala KL. Waxaynu wax ka weydiin doonaa ama su-aalo kala duwan aynu isku dultaagi doonaa waxqabadka iyo doorka muhiimka ee ugu jirto communitigan, gaar ahaan guddoomiye Axmed ayaynu wax ka weydiin doonaa. Ee daawasho wanaagsan. Soo dhow, guddoomiye.
Waa dhawaa, aad iyo aad.
Ee farxad ayay noo tahay inaan maanta soo booqano xafiiskaaga aada ugu shaqayso guud ahaan Soomaalida ku nool dalka Maleeshiya, iyaga oo waajaha caqabado kala duwan.
Aad iyo aad.
Farxad ay noo tahay maanta inaan kusoo booqano, guddoomiye.
Sidoo kale kusoo dhow.
Inta aynaan gudagelin barnaamijkeena ama waraysiga gaarkeena kula yeelan doono, bal waxaynu kormeeri doonaa waxqabadka xafiiska iyo sidoo kale sida kala duwan ee bulshada ugu shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Qaybaha kala duwan ee xafiiska iyo waxqabadkooga. Hadda qolkan aan ku sugannahay, qalab baa yaala.
Tusaale hadda qolkan oo kale waa Iskuul ardaya wax lagu baraa oo ah single mother. Laba qolaa hadda ku bilaabnay, midna waa kanaa, mid kalena waa kanaa asiga.
Waan gartay. Halkanina waxaan malinaya tahay qaybtii galaaskii ay wax ku baranayeen ardayda.
Haa, aad iyo aad. Qolkaan asigana waa galaas kale. Kuleyt waxaan wax ku barnay single mother waaye. Ingiliishka hooyooyinka, haa.
Oo hooyooyinka carruurta haysta ee kelida nool inta ugu badan caqabadaha ugu badan kuwaasaa waajaha. Kolley hooyooyinka ubadka haysta waxay ka mid yihiin dadka culeysyada ugu badan ay ku dhacaan dal iyo dibad meel kastoo joogaan.
Aad iyo aad.
Marka goorma ayaad bilowdeen shaqadan ah inaad wax bartaan hooyooyinka ubadka haysta?
Wallaahi fasalkan hadda wuxuu furan yahay bil. Maxaa yeelay markaan aan fikiray, maadaama ummaddan aan waddan ku noolnahay aan nahay, waddankan waa waddan horumarsan oo waxbarashadiisa tayo ee leedahay. Marka community ahaan waxaan awaawilay maamooyinka aan luqadda dhibaayo Ingiliishka siiye markay isbitaal rabaan inay aadaan oo kale ama markay adeeg ay doontaan, si markaas ay u helaan luqadda inay yani qofkay wax ku weydiisan karaan. Maxaa yeelay haddaad luqadda aqoonin Aad iyo aad.
Ama ay noloshooda ay ku manage garayn karaan.
Marka hadda kuleyta maasha Allah aad u fiican waa maamooyin. Haddee Soomaaliya waxa weeyaan wixii la tuso horay ka qabtaan.
Aad iyo aad.
Marka waxbarashadooda muxuma, la qabsigooda muxuma. Hadda kuleyta Ingiliishka bil ayagoo dhiganayo waxay la mid tahay su-aalaha weydiis way kaaga jawaabaya.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah taasna waxaan rabnaa inaan horumar weyn sii gaarsiiyo maarata waxbarashadaas oo xagga maamooyinka oo iyo gabdhahaba.
Waa hagaag. Iminkana bal waxaynu eegi doonaa qolkan, waa qaybtii Britanka ama daabacaadda aan idhaahdo, guddoomiye.
Ah, aad iyo aad. Qolkan waa laba qol, kan iyo kan. Kanna qofaa fadhiisto. Wuxuu qoraa dadka cawashooyinka oo kale markii loo qoraayo UN oo kale Ama qofka markuu cusub yahay uu imaado inaan ka diiwaan gelino oo warqadda online-ka aan siino, magaciisaan ka qornaa, lambar telefonka, danna UN-taan usii gudbinaa si markaasi u arkaan qofka inuu new yahay, uu cusub yahay oo yacni uu qaxootiga ka mid yahay.
Ee la gudbinayo.
Tana qolkan waa noo gaar. Marka qolkan waa kaa, qol kalena kan weeyaan.
Waa hagaag. Haddana qolkan ayaynu eegi doonaa, waa qolkii meetingka amaba maxay ahayd, shirka oo kale aan idhaahdo.
Ha, meetingka waa kan. Qorobiyo.
Waana qolkii guddoomiyaha.
Ha, qolkan waa qolkii.
Aynu waraysiga iyo runtii aynu sheekooyinka badan isku weydaarsan doono, walow wax badan oo hordhacaya
Aad iyo aad, aad. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay mar labaad.
Anigana aad aan u faraxsanahay maanta inaan xafiiska Somali Community aad soo booqato. Farxad ay tahay. Waana muhiim qofka markuu yani maanta uu weri uu yahay ummadda baahidooda bulshada inuu soo dhexgalo, wax xog badan inuu helo, laanno ummad meel ku nool haddana xogtooda aan lahaynin xoogaa waa ani ahaan ilama fiicna.
Weliba inta ugu badan Maleeshiya waxay ka mid tahay meelaha inta badan backgroundkooga lahayn, laakiin xaqiiqada ku hoos duugan aanay weli cidi ogeyn.
Aad iyo aad.
Oo wax badan oo runtii ay jiraan, maxay ahayd, dahaaran amase wax badan oo ay wax saaran yihiin oo inta badan aan xaqiiqo badan oo banaanka taalla aanay jirin.
Waa sax. Xaqiiqada horta waxaa ogaan karo qofka markaas meesha maamulka hayo ama mas-uulka ah.
Aad iyo Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu dul istaagi doonaa amase u dhaadhici doonaa waraysigeenii ku saabsanaa guddoomiyaha jaaliyadda dalka Maleeshiya ee communitiga hay-adda UNHCR, Axmed Jelaani Axmed Nuur. Guddoomiyaha waxaynu ka wareysan doonaa xaaladda Maleeshiya iyo sidoo kale bulshada ku nool Maleeshiya iyo caqabadaha ay waajahaan. Soo dhawow, guddoomiye.
Waan dhawahay, Bishaaro, aadaan ugu faraxsanahay inaad maaragtay maanta xafiiskayga igu soo booqato. Welcome aan kula hadlin, soo dhawow.
Waa hagaag guddoomiye, annagana farxad ayay noo tahay la kulankaaga iyo sida wanaagsan eed noo soo dhaweysay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale.
Haddii aynu gudagalno su-aalaha amase aynu dul istaagno qodobada muhiimka ee bulshadu tabayso.
Aad iyo aad.
Waa dalka Maleeshiya, waxaa jira dad badan oo caqabada gaara oo kala duwan waajaha. Intaynan caqabadahaasi gudagelin, su-aasha koowaad ee ku weydiinaya ayaa waxay tahay, guddoomiye, waxqabadka aada bulshada u qabatay muddadii aada xilka haysay.
Wallaahi horta wax badan waan qabtay, waxna maan qabanin. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa intii dhiman inaan sii dhammaystiri doono.
Insha Allah.
Horta khaasatan aniga ka guddoomiye ahaan xilka intaan hayo horta waa wax yar.
Muddo 8 bilood, bishaan hadda aan ku jirnaa sagaal ay noqonayso. Sagaalkaa biloodna wax badan aan qabtay oo ah oo yacni maanta la taaban karo. Caqabadaha u weynna Soomaalida halkaan ku nool all waa refugee, in yaroo markii laga saaro arday ah. Dhanka refugee-ga waxyaalaha aan qabto waxaa ka mid ah qofka tusaale markuu waddanka soo galo inuu u imaado, aan diiwaangeliyo, online aan ka diiwaangeliyo, kadibna aan foomka buuxiyo, kadibna aan UN u gudbiyo siduu ku heli lahaa documenti oo sharci ah oo waddanku ugu joogi lahaa. Waxaa kaloo jirto hooyooyin single mother ah. Wallaahi horta maamooyinka dhibkooda ma yar, oo iska dhibaataysan yihiin. Maxaa yeelay dhibaatooyinkaasaa waxaa ka mid ah, tusaalo, qofkii kan ugu yar Malaysia markaan kaaga soo qabto wuxuu joogaa 8 sano. Waa rajo suge oo ah process uu sugaya. Processkaasna UN-ta qofba waa nasiib, waqtiga ku qaadataa. Tan haddana anaga waxaan dadaal ku bixinaa qofkii inaan sii push gareyno, aan dhahan war qofkaan xaaladiyaa ku xun, wadanka halaas uu joogaa, wadanka uma laaban karo. Waxyaala markaas aniga aan ahaan guddoomiye aan ku push gareeyaa jiro oo ayagana ay dhegaystaan qofkaa iyo nasiibkii in laga soo jawaabo ee dhahan qofkaas haysaa waa arrintiisa ama anagaa ku jirna howshiisa.
Waan gartay.
Dadkii markaas waa u bandhigaayo bulshadii, waxaan u sheegaa in yani baahidooda aan ka warbixiyo.
Waan gartay.
Labo, UN horta markii guud ahaan laga soo qabto nidaam bay leeyihin. Anaga nidaam aan iskula shaqeynaa. Qofka markuu guddoomiye yahay wuxuu u dhexeeya UNHCR iyo shacabka mas-uulka uu ka yahay.
Waa hagaag.
Aniga mas-uuliyadda u weyn ii saaranaa waxay tahay qofka inaan ka hadlo dhibaatadiisa iyo baahida markaas uu qabo.
Waan gartay.
Baahida haddana markaan kala saaro, waddankan dad badan waxaa jira oo ku xanuunsan oo qaar keliyaha laga dhaqo, qaar yacni disable ah, adigu isku jiraan. Maamooyin waxaa jira caruur disable haystaan oo autism ah ku dhacay, u baahan mar walba gargaar inay helaan, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad. Marka guud ahaan markaan isku soo duubo, marka UN anaga horta waxna ma siiso. Keliya waxaan kala sheekaysanaa processada iyo ummadda dhibaatada ay qabto.
Iyo sida ummadda wax ugu qaban lahayd.
Dabcan waxyaalaha aan raadin waxa waaye NGO-da inaan u qaraab tagno, kii caafimaad free-na siin karo, kii cunto qaybin karo, kii sidaa ay tahana. NGO-da ma ahan mid aad ku xisaabtami kartid oo yani joogta kugu imaanayo. Qof walba barnaamijuu wadaa, qof waxbarashuu ka socdaa, qof wuxuu ka socdaa dhan, adiga ninba marshuucu wataa.
Waan gartay.
Laakiin aniga muhiimadeena ugu weyn ah waxay tahay qaybta waxbarashada oo kale iyo caafimaadka.
Waa hagaag guddoomiye, waxaad ka dhawaajisay dhowr qodob ayaad isdul taagtay. Inta ugu badan ama muddadii koobneed aad xilkaa haysay, caqabadii ugu badnayd eed odhan karto waa mid soo noqnoqoteed kala kulantay, maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid ah dhanka processada. Maxaa yeelay ummad markaad mas-uuliyaddooda aada soo qaado, keliya waxay fiirsaan qofka mas-uulka ah inuu ka hadlo dhibaatada u weyn haysato, baahida markaas meesha jirto. Baahidaa waxaa ka mid ah marka ma ahan cuno, waa keliya processkooda. Qof walba wuxuu ku leeyahay, "Guddoomiye, processkayga xaguu maraya?"
Waan gartay.
Waa inaa qofkii aad qancisaa, dhahdo processkaaga Dee shaksi ummadoodani ummad dhan isku xirnaa, hal maraan codkooda baahidoodan gudbiyaa.
Halkaas.
Ayuu antaan kala hadlaan kuri qofkaan intaas sanuu joogaa, qofkaas halaas sanuu joogaa, kan ugu yar waa 8 sano. Marka maxaa u haysin markaan dhaho kale, waxay leeyihin anaga waa wadnaa howsha, dadaal nooma yaraa. Dee Soomaalina in badan halkaan warto way ka baxday intii Ilaahay calaf ugu daray. Inta dhimina insha Allah waxaan rajaynaynaa push gareyntaas aan hay inuu Ilaahay kasoo qaadi karaa saas kale inuu yani ay ku noqdaan kuwii meeshii kasii yaacay oo ka dhoofeen.
Aad iyo
Laakiin caqabadda ugu weynaa waxay tahay markii processka aan kasoo tagno oo ani ahaanteeda guddoomiye Axmed isoo wajahday Malaysia, laba siyaaba weeyaan dadku waxay ku nool yihiin ay ku joogaan.
Waan gartay.
Malaysia qofka horta shaqa looma ogola markuu refugee yahay ama kaar heeso ama warqad dukumenti heeso, nuucaa doonta ahaa. Haddaad qaxooti tahay waxaa u diiwaan gashan inaad wadanka ka shaqayn karin.
Waan gartay.
Labo, qofka Malaysia joogana 100% inta ku nool maanta waa dad lasoo biilo. Hala biilo, dadka la biilayo marka laga yaabo biilka la siinayo wax ku filay inuusan ahayn. Tusaale, hooyo maanta toddoba ciyaal haysato, markii wax yar guna yar loo soo diro 200 ama $300, Maleeshiyana ma ahan mid ku kaafin karto. Maxaa yeele ciyaalkii waxbarashay ka rabaan, gurigii kiruu rabaa, cunay u baahan yihin, xanuunaa imaan karo.
Aad iyo aad.
Qofkii waxaa laga yaaba marka inuu xoogaa stress uu qaado, waxaa laga yaaba qofka
Dadkii welibana wax loo soo dirayay ee xun usoo dhacay dadkaas.
Dabcan.
Dadka aan wax xaaladaa ku jirin, iyagoo aan waxba loo soo dirina, caqabad noocee wajahaan?
Okay, kuwaas wayba kasii daran tahay.
Waan gartay.
Waxaa laga yaaba qaar homeless ah jiro oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh, Oo mar walba yani lagaga soo dacwanayo lahay, maadaama communityga mas-uul aad tahay, dadkaa meelaha jiifa naga xaree ama UN ta u sheeg.
Waan gartay.
UN markaad u sheegtana waxay ku leeyihiin anaga waxyaalaha hadda oo xareyntii waxaas kaa malini, adiga cabash kale kula imaanayeen. Waxay ku leeyihiin idinka iscaawiya. De ummadda hadday iscaawinayso waa ummad markay wax haysato.
Aad iyo aad.
Ummadaan wax haysan isma caawin karto. Marka taasna horta waa mid. Waxaa kaloo jirto tusaalo anoo yani markaa kaftan ahaan aan ugu darsanahay dadka halkan u joogo soo biila. Waxaa laga yaabaa dad qaar oo ku dhahay biilkaa laga goostay.
Sax, maxay markaa caqabadda ugu badan ee lagu manage karin karo?
Okay, qofka markaad biilkii ku tashinaya 200 aad soo diris, kirada iyo nolosha isku celcelinaya aad ka goosato, oo la yaabo shalay adiga inaad ku dhiirigelisaan inaad orod waddankaas iska tag oo qaxootigaa iska gal.
Aad iyo aad.
Qofkaas muxuu noqon karaa marka? Wuxuu noqonayaa stress inuu qaado. Qofka Malaysia joogo ama ha libisnaa ama uu libisnaan, anugu qofka labiskiisa kuma qiimeeyo. Maskixiin aan la sheekaystaa.
Waan gartay.
Waxaa laga shalay qof uu ahaa, maanta qof kale kula imaanaya. Waa caqabad aad u xun.
Inta ugu badan caqabadaas iyay saameysaa rag iyo dumarka?
Badnaan horta wax u badan waa dumarka. Dhibaatada horta halkaan ku haysato dumarka wadankan way ku dulman yihiin.
Waan gartay.
Markii la dhaho xagga refugee ahaan, waxay ugu dulmiyiin, waxaan ka wadaa dulmi oo dagaal maahan. Qofkan process buu sugayaa, waa qaxooti. Tusaale, hooyada waxay haystaa toddoba ciyaal ama sideed ciyaal ama shan ciyaal. Haddii hooyo keligeeda aan nin haynin oo caruurtaas aabbahooda la soconin, laga yaabo qaar aabooyinkooda inay dhinteen, qaar laga yaabo inay kala tageen. Marka hooyadaas marka keligeedaa daalaa dhicayso. Hooyna haddee waxa weyaan abaalkeeda lama gudi karo, Ilaaha u gudi karo.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin hooyo maanta waxaan dareemayaa marmar qaar waa iska oyaa markaaba xaaladaha ay ku sugan yihiin yani haa.
Aad iyo aad.
Yani hooyo shan ciyaal jiidayso, kan iskool geey, kan kasoo wad, kan yani ayada confuse.
Inta ugu badan, guddoomiye, meelaha qaxoontiga amaba goobaha maxay haydeen marka dalalka shisheeye ama qaaradda Asia, waxa ugu badan ee inta badan maxay hayde ku sugan waa hooyo ilmo wadata. Ilaa tan iyo Thailand, ilaa dhowr wadan oo Asia kamid aan soo kormeeray. Caqabadaha ugu badan iyo xaaladaha inta ay ugu badan ay la dirsaanna waxaa kamid ah mas-uuliyadda ka saaran ubadkii, hooyadiina ilmihii ka tegi karaynin, nolosheedina manage garayn karaynin. Taasina waxay keentaa inta badan xataa qofka inay xanuuno badan oo maskaxii ay ku dhacaan.
Aad iyo
Ta Maleeshiya markan usoo laabano, ma jiraan wacdigelino amaba maxay hayde workshopyo aad u qabataan dadkaasi si ay maskaxdooda ay moraal iyo niyad ay u helaan, saad ugu samayseen ba waxbarashada amaba inaad nolol maalmeedkooda kala aad?
Horta workshopya waa loo qabtaa. Wacyigelina hadda inta aan qeylinayo iga badan. Groupyaan leenahay oo WhatsApp ah. Wixii xog imaado waa isku wareysanaa, wixii soo dhaco waan update aan ka dhigaa. Laakiin qofka workshop wuxuu ku imaan karaa markaa dhahdo workshop aan qabanaya oo ku saabsan sidii nolosha loo maareyn karo ama wadanka loo joogi karo. Haddii qof process kaga dhegan waxaa ka sheekeynaysa iyada ma uu ku socdo.
Aad iyo aad, waa rab dadka
Maxaa yeelay waxaa inta ugu badan xanuunka keenaya waxaa ka mid ah qofkaan markuu ku imaado, qofka aniga laba keliyaan kala yani aan kala sheekeysan karaa. UN saa igu soo dhahday iyo UN waxaan soo sheegtay.
Bas dadkan waa inta ugu badan ee inta badan issue-googu taagan yahay, caqabadda ugu badan ee haysta waa UN iyo processkooga.
Waa UN. Tusaalo, albaabkay tagaa respect la'aan. Security iskaga soo ciyaarayo, xoogaa bahdil bay dareemaan. Aniga way taabanay markay ayagu careysan ii imaadaan, waan ku qasbanahay inaan anigana canaan aan kula duldhaco UN-ta.
Waa hagaag oo waa run oo mar haddada adigu aad maxay mas-uul ka tahay, aanad lagu xil saaray xilka amaba aad guddoomiye ka tahay, mar kastale waa inaad tabashada bulshada iyo cabashadooda aad gudbisaa, waa waajib ku saaran guddoomiye. Waa hagaag, waxaynu weli kusii guda jirnaa amase ku dhex jirnaa dhankii su-aalaha. Ma jiraan goobo kala duwan oo hay-ada amaba maxay haydeen goob bulshada ama dad ku nool Maleeshiya caawisa, dhanka dhaqaalaha hadday noqoto, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada? Waa hay-ado kala duwan oo amaba BRC, GRS, dadka inta ugu badan waxyaabo badan ka caawisa. Wadamada kale dariska nalaa way leeyihiin. Maleeshiyada xaaladaas bay ka jirtaa?
Wallaahi Maleeshiya horta wax la dhahay wax free ah horta kama jiro. Hay-adaha ku imaanayana waa NGO. NGO na wuxuu raadinayaa communitygaas inuu warbixin ka qaato. Hadduu cirkaa aad wuxuu ku keenayaa raashiin iyo wax markaas nolosha ay ka dhigtaan. Laakiin wax dhaqaala markii la dhaho, isbitaala ugu yar markaad qaxooti tahay refugee ah, isbitaalka aad tegi karta ugu raqiisan waa kan dowladda. Kaaraad haysataa ama warqad faceka, boqolkii waa 50. 50 adaa iska bixinaya, 50 waxaa kaa bixinaysa United Nation.
UN. Marka qofkan waxaa laga yaabaa marka 50-kii iska bixi la dhahay inuusan haynin. Hooyo maanta aan shaqo haynin oo biilka ay qaato wax yar iska yahay oo carruurta ku maareynayso, markii maanta yani kan ugu yar uu ka xanuunsado oo kale, isbitaalka ay u cararto, ma haysato waxay isku difaac. Marka waxaan sameeyaa markaas oo kale, hay'ad waxaa jirta oo keliya hal mar waxay kaa bixinayso oo ah qofkan isbitaalka ma jiifaa, oo weli dhibaata laga maraayo, cadeeman sawiraan loo diraayo, balanti isbitaalka loo diraayo, ha lacagti laga rabo.
Process badan loo marayo.
Kadib waxay ka bixiyaan lacag gaarayso adiga 600, $500 ah. Qiimatu waa 2000 ringgit.
Soomaalida ku sugan Gudoomiye, iga raali noqo. Soomaalida ku sugan dalka Malaysia tira koob ahaan marka aynu manage karayno intay noqon karaan?
Aniga ahaan hadda markaan qiyaasaan soo qaadanaya, maxaa yeelay Soomaalidu horey iyo hadda horey u badnaan jireen, hadda waa la kala nifso, wax baxay iyo wax iska laabtay, waxyaala ay kala noqdeen. Laakiin naagu hadda intaan isleeyahay Soomaali refugee qaxooti halkaan ku ah waa 3000.
Trade.
Waa 3500 iskugu jira dad hadda cusub imaaday iyo dadkii hore u joogay. Dadka hadda cusub waxaan macnaha ka wadaa, way soo galeen, waan diiwaangeliyey, warqad online ay haystaan, waa balan sugi. Dadna kaar bay haystaan oo long time, adiga 10 sano. Waxaa arkaya qof 20 sano qaxooti ku halkaan wadanka Malaysia.
In caqabadaasi inta ugu badan 20 sano qof qaxoonti ku jiray amaba maxay 10 sano, kolley waa muddo dheer, waa dee qof qaangaar intuu maxaa jiro. Maxaynu odhan karnaa inta badan Maleeshiya dhanka qaxoontiga inay gaabis ku jiro oo aanay sida runtii bulshada loogu baahan yahay aanay ugu adeegin, ama qaaradaha kale Asia sida Indonesia oo kale, Thailand oo kale iyo wadamada kale la jaarka aanay la mid ahayn?
Horta taas aniga midaan u saarinayaa. Qofka markuu toosan yahay wax toosan uu helaya. Laakiin qoloc hadduu ku jiro, wixiis qoloocay galaya.
Waan gartay.
Waddankan aa ujeedto Malaysia community markii loo Somali community refugee, aniga ka Axmed ahaan anaa guddoomiyaha oo aqoonsi ka haysto.
Waan gartay.
Dad waxaa jiro oo yacni magac community ku socdo oo haddana haddee waxay qabtaan wax kale aan kala ogeyn oo hadba yacni waxaa laga yaabaa dhowr xafiis inay iska furyiin oo qofba magacuu la baxay.
Waan gartay.
Marka waxay saameyn ku yeelanaysaa marka dadkii qaxootiga ah oo magac Soomaali sitay oo hal luqad hal diin ah, markii dee boqolaal qof ay dhahdo anigana qofkaasaan ahay, hay'adii wax ku siin lahaa iyo anta ku dhegeysan lahayd xataa kuma dhegeysanayso.
Inay iyagu markaa ay dhankaasi ay caqabadu ku timaado.
Caqabadiyaa number one hortan aan u eedeysto mar walba inay ugu taagan tahay.
Waan gartay.
Ummadda hadday isku duubiin mid ay yihiin, UN hadday noqoto iyo meel kale hadday noqoto, ummadda waxaa ku imaanaysa adiga ku dhegeysanayo, waxaad u sheegtan qaadanaya.
Marka waa tafaraaruq ka dhex jira bulshada dhexdeeda baynu aaneyn karnaa.
Aad iyo aad. Yes.
In waa hagaag. Waxaa jira dad badan oo maxay ahayde ku sugan Maleeshiya oo ka ganacsada amase ka shaqaysta sidii ay dadka u keeni lahaayeen, oo inta badan afka aynugu yeedhno muqalas oo kale. Dadkaasi fariimaha ay bulshada u gudbiyaan waa fariimo runtii 100% wax wanaagsan sheegaya.
Laakiin fariintaas waxaan dhihi karaa fariin qaldan inay tahay.
Waa garta.
Waxay qalad ku tahay qofkan Soomaaliya uu joogaa waddankiisa. Laga yaaba wax dhibaato inuusan ku qabin.
Aad iyo aad.
Wuu iska shaqaysanayo. Waxaan ka hadlaya wiil khaasatan dhalinyarada. Waxaan ugu yaabka badnaa, waxaan arkay wiil 15 jir ah oo hadda soo qaangaaray, waxba aan kala garanayn.
Waan garta.
Markii loogu sheekeeyay $500 ku shaqaynay, maxay ahayd, sanadkiina halahaas lacagaa helay de Maleeshiya. Haddaan u caddaynaya qofka hataa damac kaga jiro inuu rabo inuu halkaan imaado, waa la imaan karaa horta waddanka. Haddii caafimaad daro ku haysato, haddii process kale aad u socotay iyo barnaamij kale lamid, qofka barnaamij badan uu imaan karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hooyooyinka markaas soo dirsanayo wiil 15 jir ah ama gabar 15 jir ah, 16 jir ah oo loogu sheekeeyo waddanka lacagay soo saaray ama way shaqaynaya, waddankan qof qaxooti ah shaqo looma ogola. Waa wax cad ah oo UN xataa nafskeeda kaarka lagu siinayo dhabarkiis dambay kaga qoran tahay in refugee looma ogolo wax shaqaa. Tan kale wax inta caddee Soomaaliya iskanayo oo Ilaahana ammaansanayo, maaragtay, waa iska dee noloshaa keenayso.
Aad iyo aad.
Deen haddaan biil ku qaadanin, cid wax ku siisa aysan jirin, nafta way tusinaysaa meel walba oo halis ku jirtana lagu hala gasho bariiskii walaadinaya kirada.
Qof baahan meel kama leexdo.
Kama leexdo. Laakiin dadka halkan lagu soo qaldayo waa wax aad u soo batay oo xataa aniga ahaan qolada markaas shaqada naga dhexeysa su-aale igu weydiiyeen oo waxaa jirta aan ka gaabsado. Maxaa yeelay maanta markaan qofkaas dhaho waxaas waxaasaa jiro, waxaa laga yaabaa dad badan inay saameyn ku reebto, isan dib u imaanin waddanka ama loo diidaba inuu qaxooti ku noqdo halkan.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Laakiin haddana waxaan ku aan su-aalahaas kaga jawaabaa dhibaataa jirto, waa la soo cararaya, waddanka lama joogi karo. Laakiin qof maanta lagu keenay Lacaga gaaraya $5,000 oo lagu sheekeeyey waxyaala aan jirin. Markuu waddanka imaadano xaqiiqada saxda uu ogaado, dhibta ani ii imaanin.
Aad iyo aad.
Marka anina miyii qof maanta lacag bixiyo, miyii qof wax kale keliya waxaan u awoodaa inaan UN taas ka caawiyo, aan wax u push gareeyo, aan dhaho qofkaan wax uma haysto xaaladaas, laakiin ma dhihi kariyo qofkaan waa la soo qayaanay ama saanaa la yeelay ama kanuu ahaa. Waxyaalahaas looguma sheegi karo xagga refugee ahaan.
Caqabadaas waa mid markastaa la udhaxaysa amase dhex taalla Soomaalida.
Waa mid Soomaalida dhextaa loo baahay in laisqabsado, in wacyigelin laiska sameeyo. Maxaa yeele adiga waxaad heleynin qof kale yani ha kaga gadin oo ha dhihin waxaasaa yaal waddankan imow. Way jiraan dadna markay arkeen xaaladda saxda way iska laabteen, oo aniga aan ku wacyigelin meeshaan nolol ma taalo, anagaa qaati bilaa ku joogno waddankan. Haddana waan ku celinayaa, waxaa ku noolaan kara qof ku qaato biil ku filan
oo laga dambeeyo.
Laga dambeeyo. Waxaan kaloo rabaa marka aan kasii codsanahay, maxaa yeelay anaga dad Soomaaliya nahay oo naxariis badan oo iscaabiyo, waa wax taas aan caan ku nahay. Sidan kale aan iska qabsano, laakiin markii xaalad adag ay imaado Waan isgarab istaagnaa.
Waa Soomaali, waa mid. Aad iyo aad, waa run.
Marka fariintan waxaan u dirayaa dadka kala duwan oo wadamada yani daafeeda ku kala nool, hadday Yurub noqoto, hadday Maraykan, hadday meel walba ay joogaan. Dadka Soomaalida waddankan jooga waa dad dhibaato haysato. Khaasatan waxaan ka hadlayaa dadka xanuunsan eesan awoodin nolosha iyo caafimaad daro ku haysato, oo maanta qofna aan u maqnayn, cidna iima maqnayn, ceelna iima maqnayn. Haddaa maqli jirtay, horta halkaanay ka jirtaa. Qof walboo maanta oo waddankaa ku nool oo qof walaalkiis dhibaateysan caawin karo, Maleeshiya ku sugan yahay. Yaysan eegin waxyaalaha shaashadda ay ka fiirsadaan.
Waan gartay.
Ama Dabcan, ama yay fiirin waddanka quruxdiisa, laakiin xaalad adag ayaa ka jirta oo xagga dhaqaale xumo, caafimaad daro.
xaaladda dhabta ogaada.
Qofkiina maanta uusan awoodin isbitaalka, yani wuxuu qaliil uu galayaa, intaasoo lacagaa la sheegayaa, $10,000, ma awood. Anagii dhexdeena haddana isla gurmadaynin. Anagina dad refugee nahay, anagaa tiirna haysato.
Aad iyo aad
Marka qof walboo Soomaali ah horta waxaan jeclaan lahaa hadduu wax caawinayo inuu caawiyo walaalihiis ku nool Maleeshiya oo qaxooti ku ah oo dhibaato ku haysato. Dee maanta hal jazaa lxisaan ila lixsaan.
Aad iyo aad.
Haddaad qof walaalkaada caawiso, adin Ilaahay meel walba dhibaato ka hayso wuu kaa furfuraya.
Aad iyo aad, waa run.
Marka fariintaasna waan ku darsanayaa oo ah qof walboo Soomaali ah oo Ilaahay wax u dhiibay, ummaddan Maleeshiya ku nool waa dad dhibaato haysato oo xaalad adag ku sugan, inay garab istaagaan ee u kacaan.
xaalad adagna ku sugan Aad ayaad umahad. Waa hagaag guddoomiye, aad ayaad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee runtii nooga maxay ahayde warantay xaaladda dhabta ee ka jirta dalka Maleeshiya. Waa hagaag daawadayaal, waan igo Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno, waxaa idin leeyahay sidaas iyo kulanti dambe.